Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarhaya dhankaasiyo dalka Ethiopia. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo furimaha hore ee dagaalka iska xaadiriyey ayaa la sheegay inuu xilkii ra-iisul wasaaraha si ku-meel gaadha ugu wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii, islamarkaasina uu haatan ku sugan yahay furimaha hore. Waxay kaloo aynu eegi doonaa warar ka soo baxay kooxda TPLF-ta iyo halka la kala marayo dariirihii ka socday waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriya Nuur oo aynu wax ka weydiin doono. Nuur, ugu horreyn bal soo dhawow. Ninka Abiy Axmed ahaa ee furinta hore iska xaadiriyey waxaa la yidhi waa dardaarmay, xilkiina wuxuu ku wareejiyey saaxiibkii Mokonen. Bal maxaynu faahfaahinna ka haynaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha idin salaamaya meel kastoo ay joogaan. Waa 24-ka November. Taariikhdu marar kala duwan baa layna xusuusiyaa inaan taariikhda la wadaagno, laakiin mar walba ood barnaamij sheegaysa waxaa laga yaabaa in taariikhdu ay ama kaa hoos baxdo ama maaragtay si aan ulkacayn looga tago. Marka mar walba oo barnaamij lasii daayana, nasiib wanaag YouTube-kaaba sheegaya taariikhda lasoo geliyey ama saacadda lasoo geliyey ee toos sheegay, laakiin dadka inagu xidhan oo aan ixtiraam badan u hayno waxaa ku jira dad badan oo laga yaabo inaysan sidaa ula socon karin ee keliya waxa afka laga sheega ay dhegeysanayaan. Marka taariikhdu waa 24-ka bisha November. Waxaan eegi doonaa arrinta la xidhiidha ra-iisul wasaaraha iyo howlgalka uu maaragtay ku aaday furimaha oo ilaa iyo shalay aynu dhowr barnaamij ka sameynay ama aan kaga hadalnay. Habeen hore ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu markaasi ku dhawaaqay in isaga iyo ciddii raaci kartaba ay aadayaan furinta dagaalka, isla markaasina ay dagaalka uu isagu si toos u hogaamin doono, maadaama oo dastuurka Ethiopia isaga uu ka dhigayo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Ethiopia noocyadooda kala duwan, cid uga sarreysa markaasi ciidamada qarankana aysan markaas isagu jirin, sababtoo ah dal walba waxaa noqonaya si automatiga marka la doorto qofka markaasi head state-ka ah, ama madaxweyne uu noqon karaa ama ra-iisul wasaare noqon karaa, oo dee sistamyada dowladuhu ku kala dhisan yihiin baa kala duwan. Hadda Kenya oo aynu joogno, madaxweynaha Kenya ayaa noqonaya taliyaha guud ee ciidamada ee wadankani Kenya. Sidoo kale Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama madaxweynaha markaasi jooga ayaa iyadana sidoo kale noqonaya taliyaha guud ee ciidamada. Ethiopia marka waa ka duwan tahay, iyadoo nidaamkeedu waa nidaamka ra-iisul wasaaruhu awoodda leeyahay oo madaxweynuhu awood sidaas male. Marka sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha ayaa mar walba noqonaya qofka maaragtay ciidamada markaasi taliyaha guud ee ciidamada noqonaya. Marka Abiy Axmed waa nin darajada korneyl ka gaadhay ciidamada, aad khibrad badan ugula dhinaca sirdoonka kasoo shaqeeyey xukuumadda EPRDF, isla markaasina howlo badan weliba isaga iyo ninka hadda Tigreega xukuma ee lagu magacaabo Debretsion Gebremichael waxay ahaayeen labada xubnood ee maaragtay dhinaca sirdoonka iyo internetka ugu horeeya ee Ethiopia, markaasi teknolojiyadda Ethiopia dhinaca sirdoonka labada shakhsi ee ugu horeeya ayay ahaayeen labadoodu. Marka
Marka ma sirdoonkay kasoo wada shaqeyn jireen?
Sirdoon kasoo wada shaqeyn jireen oo midna qaybta wuxuu ahaa qaybta internetka yuu u qaabilsanaa, midna adu sirdoon kasoo wada shaqeeyeen. Marka waa laba injineer oo dhinacaasi khibrad weyn kule. Kaa kale ma garanaya darajadiisa dee inay cornel dhan tahay, laakiin kan waxa uu noqday darajadiisa ciidan waa colonel weeye ama cornel. Marka sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaruhu maadaama oo uu khibrad ciidanna leeyahay, horeyna maaragtay uu ciidamada uga mid ahaa, haddana dagaalkii Ethiopia iyo Eritreana maaragtay qeyb libaax leh raggii ka qaatay buu iyadana yuu ra-iisul wasaaruhu ka mid ahaa sida la sheego. Marka maadaama haddana ra-iisul wasaarihii waddanka Ethiopia uu yahay, waxa uu yahay taliyaha guud ee ciidamada waddanka Ethiopia. Marka waxa uu sheegay in uu dagaalka isagu hogaamin doono oo markaasi uu ciddii raaci kartana ay dagaalka kala soo qayb gasho. Madax kala duwan iyo ururo kala duwan ayaa sheegay markaas inay iyagu ay maaragtay dagaalka ka qaybgeli doonaan. Waxaa ka mid ah orodyahankii Ethiopia ee Oromada ahaa ee horey maaragtay wacdaraha uga dhigay markii orodkii uu ku tegay Yurub, gacmaha iska hor saaran jiray xilliga banaanbaxyada waaweyn TPLF laga soo horjeeda waddanka socdeen, yaa ka mid ahaa dadka baaqa durba ka jawaabay ee sheegay inuu furinta hore tagayo. Waxaa ka mid ahaa ururo kala duwan oo ururo bulsha iyo madax kala duwan baa markaas iyagu sheegay inay kala qayb galayaan. Markii uu baxayana waxa uu yidhi hala ii soo duceeyo, anigu waa tegaya.
Maaragtay dagaalkaanan hogaamin doonaa. Marka ciddii raaci kartana ha raacdo, ciddii aan raaci karinna markaas ha ii soo duceyso. Waa tii shalayba aynu sheegnay oo dee af loogu duceeyo iyo diin loogu duceeyaba markaasi maba dee qolo walba diinteeda ugu duceynaysaa.
Qaar ka mid a daawadayaasheenna oo araadooda dhiibanayay waxay yidhaahdeen isbeddelku Etoobiya ka sameeyey iyo nafiska uu Soomaali oo dhan siiyey, faragelintii uu ka daayey darteed baan ugu ducaynaynaa, diinteena islaamkaan ugu ducaynaynaa. Bal ka war arrintaa.
Wallaahi dee ciddii ugu ducaynaysa waa iyadaa istiqaarka u leh, laakiin waa laga yaabaa dad badan inay aaminsan yihiin inuu faragelin ka daayay, laakiin faragelin kama uuna daynin. Meesha keliya ee uu farageliyey markii la fiiriyo markii uu xukunka yimid Soomaali bay ahayd. Deegaanka Soomaalida deegaanka ugu horreeyay uu farageliyey. Sagaalkii madaxweyne ee TPLF iyo EPRDF la soo shaqaysana kii Soomaalida keliya xidhan. Weliba dembiyadii Soomaalida ka galay TPLF iyo isaga ay Soomaalida ka galeen looma haysto. Waxaa loo haystaa kaniisad baad gubtay iyo oromaad laysay iyo waxyaaba maaragtay sokaal loo haystaa. Marka taa waxaad ka garan kartaa Abi ma aha nin Soomaalida faragelin ka daayay, waa deegaan keliya ee uu farageliyeyna kay Soomaalidu ahaa. Dee ciidamadii Ethiopiana sidii bay maaragtay Bay iyo Bakool iyo maaragtay gobollo kale oo Soomaaliya ka midaba ay maaragtay dadka Soomaaliyeed ugu dhibaateeyaan gudaha Soomaaliya marka la fiiriyo. Marka wax faragelina waa laga yaabaa dhinaca siyaasadda dee Abi iyo Farmaajo inay saaxiibo yihiin oo markaasi laga yaabo maamul goboleedyadii iyo danihii khaaska ee Ethiopia kaga xirnaa in markaasi ay yaraadeen, waa iska suuragal. Laakiin meelo badan oo qunsuliyadihii Ethiopia ay weli ka furan yihiinna waa jiraan
oo gudaha Soomaaliya.
Oo gudaha Soomaaliya. Maaragtay Farmaajo laftiisu ama dowladda federaalka Soomaaliya lafteeda waxa uu lagu eedeynayay in iyada lafteedu wixii ay u fulin jireen maamul goboleedyada iyadu u fulisay, iyada lafteedu ay ku weerartay qaar ka mid ahaa maamul goboleedyada.
hal meel la isugu geeyay
Marka faragelintaas kolleyba annaga ma caddayn karo inuu daayay Abiy Axmed. Intaa markaan kasoo gudbo hordhaca, ra-iisul wasaaruhu shalay meel uu baxayba waa baxay, bixitaankiisa waa laisku khilaafsan yahay. Inkastoo sawirro lasoo qaaday isagoo markaasi gawaari ciidan dusha ka saaran oo qaar isagii loo ekeysiiyey inay isaga ahayn in kale annaga wax caddayn uma hayno, laakiin dadka qaar waa Photoshop bay aaminsan yihiin sawirkaasi, dadka qaar waa sawir xaqiiqa oo shalay la qaaday bay aaminsan yihiin. Sawirka uu saaran yahay gaariga beebaha ee markaasi Qoriga dabada haysto.
qoriga dabada haysto.
Marka si walba ha noqoto, shalay wuu baxay, meel uu baxayba. Dadka qaar marka xogaha qaar oo Ethiopiaanku xalay Twitterka aad ugu wadaagayeen waxay sheegayeen ra-iisul wasaaruhu inuusan aadin dhinacaas, uu dhinacan iyo Bishoftu uu soo aaday iyo dhinacan Oromada dhexdeeda oo uu meelahaas maaragtay uu ku gambisanayo oo ilaa bal maaragtay weeg uu meelaha joogaya, kadibna uu odhan doono dagaalkii dee waa nimankii waa kasoo adkaada, waa soo noqday. Haddii lagu kala baxana dee markaas isaga u taallaa meeshuu aaday. Si walba ilaa iyo hadda caddayn rasmiga looma hayo ra-iisul wasaaruhu meesha uu dagaalka ka aaday, sababtoo dagaalku dhowr jiho ka socdaa. Waxa ugu awooda ugu xooga badanna waa labadan jihe ee Canfarta iyo Axmaarada. Marka labadaa jiho mid uu aaday isagu dadka umuuna sheegin, ilaa iyo haddana lama xaqiijin karo inuu dhinacan Oromada soo aaday oo dee meelaha la sheegaya Bishofta iyo uu iskaga sugan yahay iyo inuu furinta dagaalka jiro, horta lama oga. Laakiin waxaa iyadana meesha ku jirta oo xaqiiqa ah xogta la xiriirta in ra-iisul wasaaruhu xilkiisa ku meel gaadha uu u wareejiyey. Xilkii ra-iisul wasaarenimo waxa uu ku wareejiyey ku-xigeenkiisa ahna wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ethiopia, Demeke Mekonnen, oo ah nin muslim ah oo qowmiyadda Oromada isagu markaasi kasoo jeeda. Marka ninkaas oo maaragtay qowmiyadda Axmaarada u jeeda, cafwan, qowmiyadda Axmaaradu kasoo jeeda, waana nin muslima oo diinta muslimka haysta, laakiin qowmiyadda kasoo jeeda, inkastoo la yidhaahdo dhaladkiisu ma aha Axmaar rasmi ah, waa qowmiyadaha yaryar ee Axmaarada oo isaga iyo Getachew laftoodu waa isku meel bay kasoo jeedaan.
Kuwan la amxaareeyay.
Oo kuwan la axmaareeyay oo weliba qaybna ay Tigreega ka tirsan tahay, Raayaag iyo waxaas inay yihiin baa la sheegay. Weliba isaga iyo Getachew inay isku qolo yihiin ayay dadka qaar sheegaan, laakiin kolleyba waxa hadda uu saamiga siyaasadda ku haystaay waa nin qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda oo muslima. Marka Demeke Mekonnen oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia ayuu xilkii ra-iisul wasaaruhu si ku meel gaadha ugu wareejiyey. Waxa uuna sheegay in maaragtay Xilkaasi inta uu dagaalka kasoo laabanayo uu Demeke Mekonnen sii haynayo. Xogtan waxaa la wadaagay bulshada Itoobiyaanka iyo bulshada caalamkaba. Afhayeenka dowladda Ethiopia, ama aan idhaahdo wasiirka warfaafinta dowladda Ethiopia, ayaa isagu xogtan la wadaagay Itoobiyaanka iyo caalamkaba mar in uu ra-iisul wasaaruhu xilkii wareejiyey, inta uu dagaalka kasoo noqonayana uu markaasi xilka haynayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ethiopia, Demeke Mekonnen.
Waatay, bal markaad fiiriso ra-iisul wasaaruhu furintuu aaday, xukunkiina wuu wareejiyey, waddanka gudihiisiina wuu joogaa oo kama uusan bixin. Sida caadigaana madaxdu markay waddanka ka baxayso yay xukunka sii wareejin jirtay. Ninku ma dardaarankii ugu dambe, ma gunaanad buu ku jira, ma dardaarmayaa?
Wallaahi horta annaga ma odhan karno oo qofku hadduu xaalad xataa uu maaragtay markaas uu ku jiro, xilka waa inuu si ku meelgaadh u wareejiyo. Caadiyan waa wax iska caadi ah. Hadda madaxweynaha Maraykanka Joe Biden isagoo waddanka gudihiisa jooga ayuu toddobaadkan horaantiisa 80 iyo dhowr saacadood ayaa waxa uu madaxweynaha waddanka Maraykanka ku wareejiyey ku-xigeenkiisa haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris. Marka xaalad caafimaad buu marayay madaxweynuhu. Marka waxay qaadatay 80 iyo dhowr saacadood sida la sheegay. Marka intaasba waxay ahayd maaragtay gabadhu iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka yay ahayd. Marka qofku ama madaxweynuhu ama ra-iisul wasaaruhu markaas isaga oo xaalad ama degdega ama xaalad kala galaya wuu wareejin karaa xilka si ku meel gaadha. Marka kuma xirna mar walba inay khasab noqoto inuu wadanka ka maqan yahay. Marka wadankii xaalad degdeg uu ku jiraa, dagaal buu galay, ra-iisul wasaarihina dagaal ku aaday oo waan soo dagaalamaya oo qori buu barida qabsaday. Marka waa khasab inuu wareejiyo markaasi inuu awoodda ama xilka wareejiyo.
Haddii aan ka gudubno arrintaasi, bal dhanka iyo Tigreega aan aadno. Imaashiyaha furinta hore oo iskeenay ra-iisul wasaaruhu way ka hadleen kooxda TPLF, maxay ka yidhaahdeen?
TPLF dhowr jeer oo kala duwan bay ka hadleen. Shalay way ka hadleen, maantana way ka hadleen. Shalay waxaa afhayeenka hadlay TPLF ta, waxa uu sheegay in haddii ra-iisul wasaaruhu uu maaragtay kaga dhabeeyo in ballanqaadkiisa habeen hore ahaaye inuu dagaalka tagayo, horta wuxuu sheegay inay dhalanteed tahay oo aysan run ahayn arrintaasi, lagu khaldayo Itoobiyaanka iyo shacabka shucuurtooda lagu khaldayo oo uusan goob dagaal uusan imanaynin buu sheegay. Waxaa kaloo sheegay hadduuba ay ka dhabeeyo oo ay run noqoto, annaga fursad bay noo tahay buuri, fursadda aan ku ciqaabi lahayn ama aanu xabsi ku dhigi lahayn intaan qabanno ama markaasi aanu ku dili lahayn bay noo tahay buuri, fursad bay noo tahay. Maantana Tigreegu mar kale ku celiyeen hadalkii, waxayna sheegeen in qof walba oo soo sheega Itoobiyaan oo ra-iisul wasaarihii meeshu dagaal kaga jira soo sheega in ay lacag ay u ballan qaadayaan oo abaalmarin markaasi ka farxisa ay siin doonaan. Marka maantana abaalmarintaas yay ku dhawaaqeen in ra-iisul wasaarihii ciddii aragta iyo goobta uu dagaal kaga jiro iyo meeshuu dagaal ka hogaaminaya ciddii soo sheegtaa in ay markaasi abaalmarin aad ay ugu farxaan.
Wayna isku midaamyaan bay rabaan.
Aduu kolleyba waa inay ka shaqaystaan bay rabaan, sababtoo nabadi ma dhex taallo. Marka maanta waxay sheegeen ballanqaad lacageed ama ballanqaad hantiyeed oo markaasi abaalmarina qofkii soo sheegay ra-iisul wasaarihii meesha uu dagaalka kaga jiro ama goobta uu ku sugan yahay oo uu ka dagaalamayo ciddii soo sheegtaa in markaasi ay abaalmarin leedahay. Shalayna waxay dhaheen waxaanuu sheegaya waxba kama jira, wuxuu khaldayaa shacabka Itoobiyaanka. Haddiise ay dhacdo oo ay run noqoto uu ka dhabeeyo, annaga fursad baa noogu jirta, waxayna noqon doontaa meesha aan ku ciqaabi lahayn markaasi kuwii shacabka Tigreega laayay aan ku ciqaabi lahayn, waa iyagu hadalka u dhigeen. Marka dee iyaga laftoodu shacab bay horey u ciqaabeen oo dad maaragtay badan oo Itoobiyaan oo Soomaali iyo Itoobiyaan bay isugu jireen ayay horey u ciqaabeen. Marka iyaga laftoodu ciqaabtii ay dadka u geysteen waa sugaysaa, intii horey u martayna waa martay oo qaar badan baa hadda maray oo dagaaladii ku baxay, intii aan marinna way sugaysaa iyaga laftooda ciqaabtaas. Waxaan isleeyahay maaragtay waa mid u taalla.
Waata, bal iyaga laftirkooda madaxooda lacag baa la duldhigay, taas xagee ku dambeysay?
Wallaahi iyaga de madaxooda haddii lacag la duldhigay wayba joogaanba hadda, maqalay fadhiyaan. Cid maaragtay hadda u baahan meesha ay joogaan in lasoo sheego ma jirto. Marka lacagtaasi horey waa gubatay sida aan qiyaasayo. Marka ciddii hadda lala yahay meesha ay jirto unbaa marba maaragtay lacagtaasi ay madaxeeda saaran tahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay weriya Nuur. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaynu kusoo gabagabayno ra-iisul wasaare iyo dowlad lagu raadinayo madaxooda lacag iyo mucaarad argagixiso loo aqoonsan yahay oo lacagtaasi ku yabohaya ciddii ka faa'iidaysanaysa waqooyiga Etoobiya ha tagto. Intaasi inta ka dambe intaasi ayaana jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo daawadayaal. Waa bahda Dhabka Hadal iyo Nuur iyo Guuleed oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.